Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa filimka Kubera ayaa xala waxaa laga soo bandhigay goosgoos waali ah ayaa laga soo bandhigay filimkan, saaxiibayaal. Goosgooskiisa dhowr mar ayuu baaqanaya alla ultimana markii dambe xalay waa lasoo bandhigay filimkan. Dhanush ayaa hogaamiyey kee, Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna waa ay kula jiraan. Sidoo kale Jimmy Shergill ayaa isagana waa uu kula jiraa. Sidoo kale rugcadaa kale oo lagu magacaabo Dilip Tahilna asagana waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Haddaba 2 daqiiqo 36 ilbiriqsi oo goosgoos ah oo aan innaba aan caadihin ayaa laga soo bandhigay. Haddii aad sugaysay action, xarako, maas feer mid lagu dhufto buubay, haddii aad sugaysa meeshaan kuma jiro. Waa sidaan hore inkugu sheegay, meeshaan ciyaar ayaa ka jirto. Waa saddex game. Saddexda game wuxuu u dhexeeyaa Rashmika Mandanna, Dhanush iyo afar game waayaan dhehe: Rashmika Mandanna, Dhanush, Nagarjuna iyo Jimmy Shergill. Jimmy Shergill lacagtiisa ayaa waxaa lagu aaminaa ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Nagarjuna lacagtii xoogaa qaladaada ka imaanayo, qaladaadkii siduu u saxo ayuu wuxuu Dhanush wuxuu u adeegsanaa in uu qaladaadkaas uu saxo. Nin ganacsadaa uu ka dhigaa, lacag ayuu ku aaminaa. Lacagtii markuu ku aamina, Dhanush waa uu la gembinaa. Nagarjuna wuxuu ku ogaa Dhanush inuu la joogo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Rashmika Mandanna Nagarjuna u imaana, basoolada madaxa ka saara, "Aawo Deefa?" ayuu leeyahay. "Aawo Deefa?" markuu u dhaho Dhanush, waxaa lagu tusaa magaalada Mumbai dhex ordaayaba, orod lee ku jira dharararararara. Meesha marka saa uga jeedaan ma ahan dagaal iyo foodo foodo ma aha, meeshaan ciyaara la dheelaa. Dhinaca gameka waxaa ka taagan ninka lagu magacaabo Jimmy Shergill oo bahalkii ninka laadarka filimka ah oo dhibaato walbo asaga suubinayo, musuq maasuq hooyadiis iyo aabihiis, asaga iyo Dilip Tahil. Sidoo kale dhan kalena waxaa culeys ka taagan yahay oo dhanka sharciga yaqaanana ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Dhanka kalena Nagarjuna waxaa sii khiyaanaya ninka lagu magacaabo Dhanush. Rashmika Mandannana khiyaanada meelay ugu jirtaa. Marka filimkan asaga dhan wuu iska daba wareegaa, ciyaar khiyaana ayaa la ciyaara. Adi midba midka kale uu aaminay waa uu sii khiyaana. Maanta dhan waxbaa iska daba warwareegsanaya. Adi goosgooska goosgoos la yaab la waayo. Kolley filimkan ma dheera, 4 maalmood oo keliya ayaa noogu harsay. Jimcaha soo socdo ayaa filimkan tiyaatarka la saari doonaa. Kolley review-ga kasoo baxo iyo sheeyinka sheekadiisa haddee kelig noqoto waan isla arki doonaa, laakiin goosgooska aan arkay aniga waa 4 star, saaxiibayaal. Adinkana soo daawada, ila soo wadaaga ciyaartan, ciyaar maskaxeedka oo Nagarjuna iyo Dhanush ay ciyaarayaan. Ila soo arka bal, saaxiibayaal. Adinkana aniga 4 star ayaan siiyey filimkaana. 20-ka Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxay ahayd maalinta aabbaha ama Father Day ayay ahayd. Wax le adduunkan adiga waxaadan arkaynin mala. Aniga reer galbeedkan iyo Yurub iyo Hindidan waana waaleen. Maalinta haweenka, maalinta ebelow, Jabaanka xataa waxaa ka jirta maalinta oo maalinta nimanka, macnaha maalintii nimanka aa la dhahaa. Alaabta nimanka intay soo qaataan ee meel soo istaagaan waxay ku leeyihin maalinta hebelow waayo maanta. Marka waxa waaye wax afka laga soo sheegi kara mala. Jabaankan iyo Shiinaha waxay rabaan ay sheegayaan, aan kor uga baxnay. Haddaba saaxiibayaal, shalay waxay ahayd maalinta aabbaha. Ninka lagu magacaabo Ahaan Shetty oo Sunil Shetty oo dhal ayaa bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay iyo Twitter X, wuxuu dhahay: "Aabe, waan kuu hambalyeynanaa maanta maalintii aabbaha waayo. Sidoo kale waxaan isku diyaarinaa," ayuu yiri, "dhankaas iyo Buunaa. Waxaan rabaa in aan duubo shootingka ama duubista ugu horeysa filimka Border 2 ayaan rabaa in aan duubo," ayuu yiri. Border 2 waa la yaqaanaa, 28 sano kahor 1997-dii ayaa filimkaas la daawaday. Akhyaar fara badan oo khawaawiir ah ayaa filimkaas kasoo muuqda. Akshay Khanna kamid ahay, waxaa kamid ahay Sunny Deol, JK Shariif, hogaamiyayaal kaloo aada u fara badan oo aan inta lagu soo koobi karin ayaa ku jiray. Tiyaataradana filimkaas aad ayaana loogu ammaanay. Sidaa darteed qaybtan labaad marka jiilkii waaweynaayo dhan waa ay ka baxeen. Hal Sunny Deol taagan filimkan oo Prema actor ka ahay. Varun Dhawan, Diljit Dosanjh iyo Ahaan Shetty ayaa lagu soo daray, iyo gabadh maalin dhaweed oo gabar lagu soo diray, Sonam Bajwa, gabar lagu soo diray ayay jirta oo reer Banjaab ahayd. Sidaa darteed marka Ahaan Shetty wuxuu leeyahay: "Wadadii aabbahay ayaan rabaa in aan raaco." Laakiinse wuxuu dhaha: "Aniga wadada aabbahay uu raacay way adagtoo yiri inaan raaco, laakiin inaan soo dhaweeyey aan isku daya," yiri. 60%, 50% meelahaas inaan keeno ayaa laga yaabaa oo ammaanta xoogaay inaan helo. Wuxuu dhahay: "Haddii filimkaas Border 2 oo aniga kalsooni fiican aan ka helo, waxaan u maleynaa," ayuu yidhi, "in wadada oo ii gogol xaari doono oo filimo fara badan aan heli doono in aan sameeyo." Ninka lagu magacaabo Ahaan Shetty ayaana warbixintaas soo gudbiyay, saaxiibayaal. Marka aabihiis ayuu wuxuu dhahay: "Aabe, maanta waa maalintii aabbaha ama maalintii Father Day." Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, saaxiibada qaar kamid ayaa waxay soo weydiiyeen filimka lagu magacaabo Bhairavan filimka lagu magacaabayo oo Bellamkonda Sreenivas iyo Rana Rohit ninka lagu magacaabo iyo wiilka kale asagana lagu magacaabo Manchu Manoj ay hogaamiyayaal ay ka yihiin. Filimkan Bhairavan waa film remake ah, fariintiisa Tamil Nadu ayuu asalkiisa ahay, Telugu ayaa laga dhigay. Sidaa darteed marka filimkan horta tiyaatarada aad ayuu macnaha ooga daata, waa uga hubsay. 30kii May ayaa tiyaatarada la saaray, 15 maalmood ilaa 16 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Xataa 20 kor waa uu ku dhiiri waayay filimkan inuu gaaro. Haddaba saaxiib yaal, filimkan flop waaba noqda, sidaasoo flop noqda, horta disaster waa uu ka badbaaday. Haddaba marka filimkan goormee lasoo gelinaa barta platformyada ama OTT-ga, goormee lasoo gelinaa? Waaya shirkadda lagu magacaabo C5 ayaa filimkan dhanka xuquuqda satellite-ka iyo digitalkaba ayada ayaa wada iibsatay, 32 crore ayayna ku iibsatay oo laga lacag ah. Sidaa darteed marka filimkan hadda xilliga tiyaata, xilliga OTT-ga lasoo saari doono lama sheegin, maadaama filimkan Telugu uu yahay, hal bil oo keliya ayuu tiyaatarada saarnaana. Adigu marka waxaan dhihi karnaa 20-ka wixii ka dambeeya, 25-ka bisha meelahaas inaa helno ayaa laga yaabaa barti C5 lasoo geliyay. Laakiinse horta waa confirm, C5 ayaa xuquuqda filimkan iibsatay, ama satellite hadduu yahay ama digital ayuu yahay, 32 crore ayay ku iibsatay. Sidaa darteed 20-ka bisha wixii ka dambeeyo inaa heli doono ayay u badan tahay filimkan lagu magacaabo Bhairavan. Saaxiibayaal, haddii warbixino kale ay kasoo baxaanna waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni filimkiisii lagu magacaabay Lenin ayaa, saaxiibayaal, shootingkiisa ama jadwalkiisa dib loo bilaabay, maadaama ninkan odagaa caruus oo noqday oo aroos oo galay. Hadda kahor faraanta ayuu u geliyay gabar, hadeertaana waxay guurkii guurkooda ayaa si toos u dhacay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa filimkiisii Lenin ayuu bilaabay, waana filim sideetameeyadii sheeko, filim sideetameeyadii u qaab eg ayaa loo sameeyey. Sreeleela ayaa tirisho koowaad ka Kishore ayaa filimkan directorke, sidoo kale aabiis Nagarjunana wuxuu kamid yahay soo saarayaasha filimkan. Saaxiibayaal, jadwaladii ugu dambeeyay ayaa hadda filimkaasi toos Hyderabad ugu bilaabatay. Sidoo kale waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Telanganana in la aado ayay u badan tahay oo filimkan lagu soo gabagabay. Hadda jadwalka lagu soo gabagabay lahaa jadwalka ka horreeyay ayaa wuxuu ka bilowday Hyderabad maalintii shalay ahayd. Sidoo kale jadwalka oo lagu soo gabagabey doono filimkaas dhankaas iyo Telangana ayuu ka dhici doonaa, saaxiibayaal, asagoo 10 maalmood shootina Telangana ay ka dhici doonto. Ultimadiisa ama climaxiska ayaa lasoo duubi doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Markana wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni duubisteeda hadda ayaa mar kale dib ugu laabta ayuu leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah idiinsii dabadhiga filimka lagu magacaabo Kubera, warbixinadiisii ugu dambeeyey oo xalay iyo barta eventiga laga jeediyey xafladda oo goosgooska laga soo bandhigayay. Ninka lagu magacaabo Dhanush, saaxiibayaal, ayaa war la yaab lahay halkaas ka sheegay. Asagoo ka hadlayo wuxuu sheegay ama uu dhahay: "Rajadeedu waxa ay tahay in mudane ama Sir Pawan Kalyan in aan film aan u agaasimo, aniga aan director aan ka ahay," ayuu dhaha. Ninkaas odayga aad ayaa loogu sacbiyey ereygaas markuu dhaha. Waxaa la dhahay: "New legend tahay, Pawan Kalyan maaba aad doondoonay," ayaa layidhi, "inaad film aad u samaysid adigoo Tamil Nadu ah, walay kalsooniya isku qabtaa," ayaa layidhi. Ninkan odagaa marka hadda ka hor ma dhoweyn, hadda ka hor ayuu mar sheegay, wuxuu dhahay: "Anigu rajadeeda ama riyadeeda waxa ay tahay Pawan Kalyan inaan film u sameeyo, maxaa yeelay anigoo yar ayaan taageeri jiray Pawan Kalyan, ayaan kusoo indhaqaaday inaan filimada aan daawanayo Pawan Kalyan ayaa iigu horreeyo," yiri, "film aan daawado, film asaga atooro uu ka yahay ayaan daawaday. Rajadeeduna waxay ahayd mustaqbalka in aan Pawan Kalyan aan film u sameeyo. Hadeertaana," wuxuu yidhi, "wadadiisii waa aan hayaa oo director waan ahay, soo saaro waan ahay, qoraana waan ahay, curiyana waa ahay," yiri, ama muusigadana waa curiya ayuu yidhi. Marka hadda waxaa iga dhiman yidhi oo keliya in Pawan Kalyan iyo aniga aan ishelno oo aan ka fadhiisano in aan film u sameyno oo keliya ii dhiman uu yidhi. Halkaas markaa uga baxna Dhanush, ninkii SS Rajamouli ahay maxaa ku taqaanaa? Haddii inta badan filimada ismaamulka Tollywoodka dhammaanba waa uu garab istaagaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa waa nin aan micnaha aad ismaamulka Tollywoodka aad ayay u ixtiraamaan. Weliba ismaamulka Tollywoodka maxaa u leeyahay, koonfurta idil ayaa ninkan ixtiraam micnaha u hayso. Maxaa yeele dheh, ninkan waa directorkii pan India keenay dhankaas iyo koonfur Hindi oo Indiyo idil gacan ku-heynteeda gacanta ku dhigay. Ninkan odagaa film hadduu sameynayo ma laga labalabeeyo asiga, shaleemooyinka, shaleemada iyo lacagaha iyo waxaas dhan ma laga lameeyo. Sidaa darteed marka ninkan intiisa badan waxaa lagu yaqaanaa filimada waaweyn oo koonfur Hindiya ay sameeyaan, gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka aad ayuu u garab istaagaa.
Qaybta xayeysiinta iyo eventiga iyo xafladaha iyo markii loo suubinayo filimada noocaasa aad ayuu u garab istaagaa oo macnaha waa uu ka hadlaa. Sidaa darteed filimkan Dhanushna sida caadada ay ahayd ayuu suubiyey. Sidoo kale wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey oo tigidka filimka iibsada ayuu noqday. Sawirkaasa ujeediina waa laga soo bandhigay, qofkii ugu horreeyey oo tigidka filimka iibsada ayuu noqday ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Marka ciwaanadaas ayaa ka cusub filimkii lagu magacaabayo Kubera. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabay Kriti Sanon ayaa qasyar bixisa, saaxiibayaal, iyadoo eelaboorka kasii duuleyso ayaa qolyaha oo kaamirooyinka meelaha la warwareegay iyo macnaha dadka oo podcastiyada iyo baalka iyo wareeyayaasha ayaa dhab muuqaal ku qabtay. Waxaa la yidhi ayadoo socoto, hay Kriti, waxaa la dhahay Ludon aa la dhahay moota Ludon ayaa la yidhi, macnaha asee qosasha. Marka way dhoola cadeysay, macnaha gabadha atrishada filimka Don aa la dhahay. Marka sidaa darteed waa ay dhoola cadeysay gabadhii, jawaab kale ma aysan bixin, ma aysan xanaaqin, waa ay dhoola cadeysay. Marka taas waxaa loo gartay ayaa laleeyahay gabadhan in ay qayb ka tahay filimka lagu magacaabo Don Tree. Don Tree hadda kahor waxaa saxiixatay gabadha lagu magacaabay Kiara Advani, way iskaga baxday. Maalin dhaweed waxaa la dhahay gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa atirisho kuwaad filimka looga dhigaa. Hadeertaana warkan waa uu soo baxa oo waxaa laleeyahay Kriti Sanon ayaaba dhoola cadeysayo, ameeba atirishada koowaad ee filimka ay tahay Don Tree ayaaba laisla dhex marooya. Marka Don Tree-na Ranveer Singh ayaan hogaamiye ka ah, Farxaan Akhtarna director iyo soo saare ayuu ka yahay. Filimkaasna marar fara badan ayuu baaqday. Marka hadda waxaa laisla dhex maraa bisha Sebtembar in Don Tree duubistiisa ay bilaaban doonto, halka Ranveer Singh oo ku mashquulsan yahay film lagu magacaabo Dhurandhar oo Aditya Dhar oo hogaamiye oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Marka Kriti Sanon waxaa la leeyahay amay tahay atirishada koowaad filimka, maadaama dhoola cadeyntaas laga arkay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah wiilkii lagu magacaabayay Ram Pothineni, asagana waa uu iskeenay, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayay Kinka Taluka, Andhra King Taluka filimka lagu magacaabo oo Upendra oo kuli jira, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lasoo gabagabeeyey duubistii ama jadwalkii deegaanka Rajahmundry dhawaaxigeeda oo ka suubinaya, waayo jadwal aada u dheer ayuu ahay, 24 maalmood ayuu qaadanayay. Jadwalkaas ayaa hadda lasoo gabagabeeyey ayaa layidhi. Tiimkana waxay soo aadeen maalintii shalay ahayd Aluminium Factory. Meeshaan Aluminium Factory wax lagu arka anumaba aqaanba, filimada Teluguga oo idil wax lee yeeraysa Aluminium Factory. Filimkii SMP 29 Aluminium Factory ayaa lagu bilaabay, garaashka biraha, miraayadaha aluminiumka lagu sameeyo. Pawan Kalyan filimkiisa hadeertaan Ustaad Bhagat Singh duubistiisa waxaa laga bilaabay meeshaan, isla meeshaan aluminiumka. Marka aluminiumkan ma dhowr shirkadooda waa fahmi waayey, Hyderabad le waayo oo keliya, laakiin warbixinta waxaan ku maqlooya oo keliya inay Hyderabad tahay. Hyderabaadan ayada macnaha aluminiumkan weyni badana meeshaan ma Pawan Kalyan iyo wiilkan film oo wado ma hal meel lagu wada duubi karaa? Marka kolley Allahu aclam. Andhra King Taluka jadwalka kale ayaa dhankaas iyo Hyderabad ka bilowda, gaar ahaan barta Aluminium Factory, saaxiibayaal. Filimkaasna Andhra Taluka sanadkan ayay u badan tahay in la daawado, maxaa yeelay wiilkaas sanadkan wax filimna looma helin. Sanadkii hore ayuu wuxuu la imaaday film lagu magacaabo Smart Shankar, filimkaasna waa uu ka burburay, qaybta labaad ayay ka ahayd. Hadda laakiin wuxuu rabaa inuu kusoo laabto filimkan fariinta jaceylka xambaarsan, inuu comeback oo kusoo sameeya ayuu rabaa, saaxiibayaal. Waxaana caawin doona ninka lagu magacaabo Upendra Ilka Weyne oo kasoo jeeda dhankaas iyo ismaamulka Karnataka. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.